Assalaamu calaykum. Boqortooyada dahsoon ee Ku Klux Klan, ama sida loo soo gaabiyo KKK, waa urur sir ah oo si dadban u shaqeeya, si dhaqdhaqaaqiisa iyo ficiladiisa iyo jiritaankiisuba aanay qarsoonayn. Argagax iyo fajicsana ku riday bulshada madowga ah ee Maraykanka oo dhuunta u galay, welibana argagaxaasi uu la bilaabmay isla markii ay madowgaasi xorriyaddooda gacanta ku dhigeen ee ay xorta noqdeen Maraykanka gudihiisa, markaasoo bahdani ay bilowday dabargoyn iyo xasuuq si toosa inta madowga la qabqabto loo laynayey. Waxaasoo dhanna waxaa samaynayey bahda Ku Klux Klan, ama sida loo soo gaabiyo KKK. Kadib dagaalkii sokeeye ee Maraykanka ka dhacay waayihii Lincoln ee masalada xoraynta addoomuhu ay qaybta ka ahayd, ee uu sida kadiska madaxweynihii Lincoln addoonsigii u soo afmeeray ee uu u laalay, waxaa bilaabmay in dadka qaar iyo xataa ciidanka qaar ay ka gadoodaan addoomahaas la xoreeyey, ayna bilaabeen inay madowga argagaxgelin ku sameeyaan. Kuwaasaan doonayn in addoomahaasi ay xoroobaan ayaana asaasay koox ay u bixiyeen Ku Klux Klan, waxaana ay bilaabeen inay la wada collaytamaan Kiristanka Kaatooliga ah, Yuhuudiyadda iyo dadka madowga ah, iyaga oo astaan ka dhigtay halkudheg ah in madowgu ama ay qabriyada ku xeroonayaan ama ay addoommo u ahaanayaan caddaanka. Si ay u muujiyaan arrinkaasa xornimadooda inaanay marnaba aqbalaynna, waxba ay dejiyeen xeer ah in xataa qofka caddaankaa ee la tacaadufa ama u dhibra ee u damqada madowga la xasuuqayo ee la dhibayo isagana lagu daro oo aan loo tudhin. Waxay dejiyeen xeer ah inaanay jirin cid ka mudan isirka cadi, sidoo kalena isirka cad oo kaleyahay ay nolosha iyo noolaanshahaba xaq u leeyihiin, inta kale oo dhammina aanay xaq u lahayn. Waxay bilaabeen inay gacan qaadaan oo madowga si kasta oo cid loo dhibo ay u dhibaan, heer inta ay qabtaan qof madow ah oo meel iska maraya ay macatabka uga laalaadiyeen, sida ay sheegaan in Nebi Ciise loo dilay, ayna dab sudhaan oo uu halkaas ku gubto. Qaarkoodna wayba deldelayeen, siyaabaha kala duwan ee dilalkana way marsiinayeen, iyadoo haba yaraato ee wax maxkamad ah ama dembi u yeelis ah aan loo samaynin dadkaas. Waxay cunsuryaddoodu gaadhay heer bidhaanta madowga la eegto, oo meesha uu qof madow ahi soo maro nabar kasta oo lagu dhufan karo lagula ordo, oo aan haba yaraato ee la aqbalin in qof madow ahi uu noolaado. Ka caddaanka ay yidhaahda ka daayana isaga lagu jeesto oo la garaaco oo waddadaas madowga isagana la marsiiyo. Waxay habdhaqankaas aaminsanaayeen 150kii sano ee u dambeeyey oo ay fulinayeen, mar ay si badheedha u shaqaynayeen iyo mar ay si dahsoon u shaqaynayeen, mar waxoodu uu aragti uun ku ekaa oo aanay fulinayn iyo mar ay gacanka hadal wadeen oo ay waxlaynayeenba. Muddadaas 150ka sano ahna ma jirto cid is hortaagtay oo saamayntooda hakisay ama cid awoodday inay si toosa isu hortaagtaaba, oo waxyaabaha ay falayaan badankoodu si hoose ayay u dhacayeen. Inta cunfiga iyo dilka ayuunbaa ka muuqanaysay, oo waxay leeyihiin awood aad u qoto dheer oo hoos u aasan oo sida loo rujiya ay adag tahay. Inta laga warqabo dadka ay sida badheerhka u dileen waxaa lagu qiyaasaa 3450 qof oo inta la qabtay si badheedha loo dilay, iyadoo cadaabisaha kala duwan mid ahaan la marsiinayo. Inta laakiin sida dadban loo laayay tiradooda lama soo koobayo. Waxay ku doodayaan in Maraykanku uu yahay dhulkii iyaga awoowayaashood ay lahaayeen, madowguna aanay haba yaraato ee wax xaqa ku lahayn inay xataa guri ka dhistaanna aanay mudnayn. Waxaana ay ka dagaalamaan in madowgu ay xataa aqal yar ka dhistaan Maraykanka oo aanay oggolayn, innaga oo og in Maraykankuba uu yahay bulsho gacan ku rimisa oo 500 sano ka hor la isu dhoobdhoobay ee dadkii dhulka asal ahaanta u lahaa la xasuuqay. Markii inta ay madowgu doorashada galeen ay kuraasta baarlamaanka ku guulaysteen, inta ay KKK-daasi waasheen ayay bilaabeen inay cadhadoodaas cabbiraan, waxaana ay ku qaadeen madowgii duulaan ba'an oo aanay u aabba yeelayn, heer marka shacabka kale laga yimaado ay birta ka asleen oo ay dileen toddoba ka mida mas'uuliyiintii madowga, ayna gubeen macbadyadii iyo dugsiyadii iyo guryihii madowga u gaarka ahaa. Waxay bahdaas masiibada ahi soo martay marxalado iyo heerar badan. Heerkii koowaad waxay ahaayeen saraakiil ciidanka ka mid ah oo shiray oo fikraddan inta ay soo bandhigeen aasaasay bahdan. Kadibna maadaama ciidan la kala bedbedelayo ay ahaayeen, inta ay kala furfurmeen arrinkoodii uu minadhal sidaasa noqon waayey. Haddana mar dambe ayay xubno badani kulmeen 1870kii, kaas ayayna u aqoonsadeen inuu yahay kulankii koowaad ee bahdan iyo asaaskeedii. Halkaas ayaana dhidibada looga soo aasay. Way muujisteen cunsurinimadooda iyo inay caddaanka un jecel yihiin, waxaana ay astaan ka dhigteen dhar wada cad, waxaana ay faracyo ka furteen deegaanno kala duduwan. Markii ay xoogaa awoodda isku hubsadeen ayay bilaabeen in ay awooddooda baahiyaan, waxaana ay ka bilaabeen inay cunfi iyo hagardaamo horle ku bilaabaan. Sidaas ayuuna kusoo bilowday dagaalka joogtada ee ay ku hayeen madowga laga soo bilaabo 1870kii oo 150 sano laga joogo. Uma samaynayaan waxaas oo dhan inay hanti helaan, inay manaasib helaan, maslaxad kale oo adduun warkeeda daa. Keliya waa cunsurinimo ay diidan yihiin uun in madowgu uu la mid noqdo caddaanka amaba uu madowgu si wacan u noolaado.
Mar kasta oo ay weerar geysanayaan ama ay qof waxyeelaynayaanna, iyagoo maryahaas ku wada shaqlan sita ayay falalkaas fulinayeen. Madowgii ayaa damcay iyaguna markii ay arkeen inay dabar go'ayaan inaanay isdhigan ee ay wax iska dhiciyaan, loolan ayayna la galeen. Balse waxaa haddana kaga sii dartay markii hantiilayaashii iyo ganacsatadii dhaqaalaha haysatay ay ku biirtay ururkaas ee ay garabka u noqotay, oo cunsurinimadoodii iyo cuud dhaqaale ay isla heleen. Taasina dabkii ayuunbay baasiin ku sii shubtay. Intaasun kuma aanay ekaan ee waxaa bahdaas ka mid noqday oo ku biiray saraakiil ciidanka ka mid ah, dhakhaatiir waaweyn, qareenno, muhandisiin ama injineero iyo xataa wasiirro dowladda dhexe xilka haya. Yacni aqoon-yahan iyo jaahilba waa la isugu tegey bahdaas KKK iyo sidii madowga loo cirib tiri lahaa. Waxaa markaas u guntaday xaduyeelista iyo hakinta kooxdaas golaha Koongareeska Maraykanka, waxaana la sameeyey qaanuun cusub oo loo bixiyey qaanuunka Kilaan ee 1871-ka, kadib markii ay ismaamulada dhanka koonfureed ee fitnadaasi ay ku xooganayd ay ka dalbadeen Koongareeska. Waxaana qaanuunkaas faqradihiisa ka mid ahaa oo ku lamaanaa in ciidamadu xataa qofka ay uga shakiyaan inuu bahdaas ka mid yahay ama uu afkaarteeda sito ay xidhaan oo ay xabsiga dhigaan, hadda xataa waa tuhun iyo shaki uun. Ujeedkuna waxa uu ahaa in bahdaas dhaqdhaqaaqeeda cidhiidhi la saaro, heer marka dambe inay quustaan lagu kalifo. 1876-kii ayay awoodeen dimuqraadiyiintu inay ka yaro xoog badiyaan bahdaas oo ay dhaqdhaqaaqeeda soo yaro xadeeyaan, badiba ismaamulada koonfureedna ay ka xaalufiyeen bahdaas. Markii labaad ee ay soo awoodaysteen KKK ee ay dib u soo kaceen waxay ahayd 1915-kii, oo ay dib u soo nooleeyeen aaminaadoodii iyo afkaarihii ay siteen. Waxaana ay markan indhaha saareen oo madowga hagardaamayntiisa u sii dheeraa Yuhuudda iyo Kiristanka Kaatooliga ah, Roomanka iyo dadka soo galootiga ee dib ka yimi Maraykanka. Markan labaad waxay dardarta la soo kaceen iyaga oo diimaha iyo isirada liddi ku ah, cid walbana dagaal iyo dhib kala hortegaya, ciday nolol u oggol yihiinna aanay jirin. Waxay gaadheen heer xataa aanay si dhuumasho ah u samayn waxa ay falayaan ee ay la badheedhaan oo ay hadhka cad fal dembiyeedyo kastaba geystaan, maadaama ay ku andacoonayaan in dalka ay iyagu leeyihiin ayna iyagu xaq u leeyihiin ee aanay baaq baadila xambaarsanayn, sabab ay ula dhuuntaanna markaas meesha aanay oolin. Waxaana ay bilaabeen inay markan baahiyaan fikirkooda oo cid kasta oo shuruudaha xubinnimada buuxisa oo caddaan ah ay hoosta soo gashadaan oo ay u bandhigaan. Tiradooduna aad ayay u korodhay, waxaana ay dhoolatusad ka sameeyeen garoommada waaweyn iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan ee Maraykanka si ay isu muujiyaan oo ay dadka u dareensiiyaan inay soo laabteen. Markan way tiro badnaayeen oo way higil weynaayeen. 1922-kii, kadib 7 sano oo ay xubno qaadasho iyo dhoolatusad ku jireen, waxaa tiradoodu ay gaadhay heer amankaag leh. Imise ayaad filaysaa inaynu odhan doonno? Waxa ay gaadheen tiradoodu 4 milyan oo xubnood oo aaminsan fikradahaas xagjirka ee aynu soo sheegnay. Balse markii lasoo gaadhay 1930-kii oo xoogaa dalka dhaqaale xumo ay ka dhacday, badiba xubnahoodii noloshoodii ayay ka badin waayeen. Waxaana soo baxay fadeexado la xidhiidha in madaxdooda qaarkood ay xidhiidh hoose la leeyihiin Naasigii Jarmalka. Markaasi haddana bilaabeen inay howlgalladoodu si dahsoon u dhacaan oo ay u socdaan. Sidaas ayayna hoosta hagardaamooyin dahsoon uga geysanayeen, ilaa markii dambe uu 1965-kii madaxweynihii Maraykanku jeediyey baaq uu ku amray dhammaan ballaamaha ammaanku inay kooxdaas ugaadhsadaan oo xataa ka laga shakiyo xabsi la dhigo. Waxay taasi dhashay in 30-kii sano ee ku xigay uu xaalkoodu isbedelo, gudahooda iyo habka nidaamsanaantoodana ay wax badani ka beddelmaan. Waxaana soo hadhay uun intii mintidka ahayd oo si rasmiyaan tiradooda loo garanaynin, laakiin u dhexaysa 1000 ilaa 6000 oo xubnood. Ilaa maalinkaasna waxaa loo aqoonsan yahay baha argagixiso ah oo halis ah. 1999-kii ayaana ismaamulka Colorado lagaga dhawaaqay in bahda Ku Klux Klan ay yihiin argagixiso. Markaasna waxay bilaabeen bahdaasi inay hagoogta galaan oo ay si gebi ahaanba daahsoon u shaqeeyaan, balse marnaba saaxadda sidaas kagama aanay bixin. Markii uu Trump xilka qabtay ayay dareemeen in muslimiinta soo galootigaa la yaro diidan yahay. Markaasi haddana dhaqdhaqaaqoodii iyo caqiidadoodii dib u yaro baahiyeen oo ay bilaabeen inay baraha bulshada ku baahiyaan. Markii uu Trump go'aamadii waalwaalla iska yeedhiyeyna, cunsuriyiinta iyo gafafka muslimiinta laga gelayaa si cad ayay u soo shaacbaxeen oo way la badheedheen in ay booskii madowga muslimiinta geliyaanna way damceen. Sannadkii 2017-kii ayay ciidanku heleen meydka hogaamiyihii kooxdaas oo xabad lagu dilay oo webiga dhinaciisa lagu tuuray. Maantana waxaa jira in ka badan 20 kooxood oo dhammaantood isku sheega inay Ku Klux Klan yihiin, mid walbana ay ta kale in yar kaga duwan tahay, si ka siman caqiidadooda ah inay madowga necab yihiin. Waxaasoo fikrado isjidhaya ayaa adduunka ku loolamaya. Wasalaamu calaykum